Doorashadan oo ay ku tartamayeen 22 musharax ayaa xubnaha tartamaya waxay ugu horreyn golaha u soo bandhigeen taariikh nololeedkooda iyo qorshayaashooda waxqabad haddii la doorto. Balse bilowgii horeba xubnaha qaar waxay golaha ka hor caddeeyeen inay u tanaasuleen musharaxiintii la tartamaysay, taasi oo keentay xubnaha la doortay in qaarkood aysan wajihin wax tartan ah. Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Farxaan Cali Xasan ayaa mar kale xijistay kuraasta xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale 11-ka xubnood ee maanta la doortay ayaa afar ka mid ah waxay ka tirsan yihiin golaha wasiirada Puntland. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Bari ayaa ka mid ah dadka ku soo baxay sanatarada cusub. Saddex kursi ayaa haweenku ku yeesheen sanatarada la doortay, kuwaasi oo markii horeba loo xiray inay ku tartamaan haween oo keliya si loo xaqiijiyo qoondada haweenka. Cabdirasaaq Xidig Warsame, xogayaha baarlamaanka Puntland, ayaa ku dhawaaqay magacyada 11-ka xubnood ee baarlamaanka Puntland maanta u doorteen aqalka sare. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo soo xiray fadhiga baarlamaanka ayaa si kooban uga hadlay sida ay u dhacday doorashada aqalka sare.
Waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii howl maalmeedkeennii maanta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo 11-ka mudane ee maanta golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay doorteen, ay u wakiisheen inay Puntland ku matelaan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaadka waxaan rabaa inaanu mahadnaqo guddiga doorashada ee golaha wakiilada ee doorashada qabtay ee hirgeliyey, iyo dhammaan xogayaha guud iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha iyo howlwadeennada golaha oo si habsami leh oo wanaagsan runtii doorashadan inay u qabsoonto uga shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa guddiga heer federaal, heer Puntland iyo heer federaalba ee doorashadan runtii inagala soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta maanta inagala qayb qaadatay doorashada. Sidoo kale mudanayaal, waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo runtii barnaamijkan si toosa u tabinaysay maanta oo shaqo xoog leh baaxad la qabtay, welibana intii kalfadhigu furnaa aad iyo aad nogala shaqeeyey habsami socodka kalfadhiga. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, kalfadhiga 48aad waxaynu soo qabannay runtii shaqo qaran oo xoog leh. Waxaan aad iyo aad golaha uga mahadnaqayaa oo ugu ammaanayaa sida wanaagsan ee intuu kalfadhiga 48aad golahu furnaa shaqadii baaxadda leh aanu soo qabannay. Maantana mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee doorashada runtii ay inoogu qabsoontay. Mudanayaal, waxaan ku jirnaa gebagabadii kalfadhiga 48aad. Ilaahay idankii guddiga joogtada ah waxay isu imaan doonaan kulankooda koowaad 11-ka Sebtembar 2021-ka. Mudanayaal, intaynu isugu imaan doonno kalfadhigan kalfadhiga xiga ee 49aad oo ku mudaysan sida dastuurka dowladda Puntland qabo 25-ka Oktoobar ee 2000.
Maxamed Madane, Universal TV, Garowe.